Laba qof ayaa ku geeriyootay inta la ogyahay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen khasaare ka dhashay roobab ka da-ay gobolka Togdheer, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Inta la ogyahay, laba qof ayaa ku dhimatay, qof kalena waa uu ku dhaawacmay khasaare ka dhashay roobabkii shalay gelinkii dambe ka da'ayay gobolka Togdheer. Roobabkaas ayaa sidoo kale waxay dumiyeen guryo iyo geedhar ku yaala magaalada Burco. Mid ka mid a dadkii ku dhintay roobabkaasi ayaa ahayd hooyo gurigii ay deganeed uu ku dumay, iyadoona sidoo kale ay halkaasi ku dhaawacantay inan ay dhashay, halka qofka kalena uu haleelay danab uu roobabkaasi watay, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Halkan oo ah guriga dumay ay ku dhimatay hooyada gurigaasi lahayd oo aanu booqanay ayaa waxaa nooga warramay sida ay wax u dhaceen Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi oo ay marxuumaddu xaaskiisa ahayd iyo sidoo kale qaar ka mid a dadkii ka agdhowaa.
Waxay ahayd dee masiibo dabiici unbaa nagu dhacday, dee roobkaa da'aya oo danabo iyo dee hawla watay iyo dabaylo ayuunbaa dee na jiiray, kaasoo dee sababay in dee dadna dhinto, qaarna dhaawacmaan. Waxaa ku dhintay dee xaaska iyo Ruu Yaasiin Xasana, inantuna waa dhaawac, inanna waa dhaawac, gurigina waa dumay. Waa shalay casarkii, shalay casarkii bay ahayd oo marka meelahan danab baa meelahan ku dhacay oo uura isku xidhay aagaba dabayl. Guryo kaloo fara badan oo dee dilaaco oo shabay way jiraan, laakiin dee cid baan ku dhiman guryaha. Gabadhu waxay tagtay laba qof, inan iyo inan.
Meesha dhibaabo weyn baa ka dhacay, dhibaabo aad iyo aad u weyn baa ka dhacay. Wax gurmudoo yimina ma jiraan. Guryo fara badan baa dumay, geedheer baa dumay, dad baa ku dhintay, dad baa dhaawaca. Wax alaale wax dawladoo ka soo war helena ma jiro. Saaka booliiska yimi la shaleto, meydkii un bay qaadeenay, cid damba ku soo noqotayna ma jirto. Maamul degmo iyo maamul gobol midnama iman baa la yidhi.
Xataa kuwii deegaanka nooma iman, oo muxuu ahaa badhasaabkii nooma iman, oo maamulkii gobolka nooma iman. Ilaa shalay wuxun baa nagu warwareegayo in yaroo booliisa oo iyaguna meydkii qaado oo noo geeyey, muxuu ahaa, waarka noo geeyey.
Waxa weeyaan shilka halkaa ka dhacay waa arkaysaan wariyayaashow. Shalay 3dii markay ahayd ayaa roobkaasina hela magaalada. Doonta mooye dad ma dhiman, laakiin dhir iyo xoolaba way madheen. Maxay tahay, bilayska noo yimi maydka meesha nooga qaadayna way ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Burco ayaan daran baa la yidhaahaa, iyadaana maxay tidhahay marka Somaliland laga hadlo uguna dhaqdhaqaaq roon uguna dhiig roon. Waanu gaabsannay, ma cabanno. Beer waa ogtihiinoo biyaha qaaday, dadka raashinkii wuu ka qaaday, aqaladii way dumeen. Ma hadlayno, waanu iska aamusnay. Maanta waxaanu ognahay dowladi nooma iman, dee inaanan madaxweynena aanan lahayn, wasiirana.
Wiil ay dhashay marxuumadda geeriyootay ayaa warbaahinta u sheegay in shalay meydka hooyadii loo qaaday cusbitalka weyn ee magaalada Burco, islamarkaana saaka markii ay damcaan inay aasaan lacag lagu xidhay.
Halkan waxaa ku dhimatay hooyadeydii qaaliga ahayd ayaan ku waayey. Masiibo Ilaahay u gartay ayaa heshay. Guriga hantideeda ayaa ku duntay. Meel kale oo haddii baxugmaya wax laga saarayo ma jirto. Dee markaa iminkana dee sii meydka loo aasi lahaa un baanu magaranaysaa tartiib ugu jirnaa. Lacag badan baa nalagu xidhay iyo magaranaysaa dood fara badan oo iminka aanaan u fadhiin u diyaar ahayn. Haysataa waxa weeye maamulaha dhakhtarka ayaa naga haysta, cid kale oo naga maamulaha cisbitaalka. Markaa cid kale oo isku haysata iyo wax kale mushkilada oo ka taagan meesha ma jirto. Markaa lacagtii aanu ka bixin lahayn ama magaranaysaa dee ma hayno.
Agaasimaha cusbitalka Burco, Doctor Cabdi Suudi, ayaanu arrintaasi wax ka weydiinay, waxaana uu ku jawaabay.
Aad baad mahadsantay walaal. Waa noo sida ogsoon tahay, qof baa ku geeriyooday, Allah u naxariista, magaalada Burco. Roobkii shalay gelikii dambe ka daayay guri ku soo dumay. Waa naloo keenay gelikii dambe, ciidanka bileyshkaa noo keenay, tallaagadaanu gelinay, welina tallaagaday ku jirtaa. Runtii qofku markuu ciidanka bileysku keeno warqad meedbaadhis ayay soo qortaa waaxda dambibaadhista ciidanka bileysku oo sifo sharci ay martaa. Kadibna cisbitaalku warqaddaa dambi baadhistuu ka jawaabaa, markaasana ehlada loo ogol yahay inay maxay hayday meydka qaataan. Marka ma jirto meyd lagu xidhay. Saaka way yimaadeen, anigu ma joogin, maamulka cisbitaalka uu joogay, Cabdirashiid oo imika ag taagan baa joogay. Waxaa lagu yidhi warqaddii CID dana soo gaadhine meydkii laydin siin maayo. Markay CID da warqaddaa ayna soo gaadho ee aanu ka jawaabno, markaasaa sharciga ogolaya in la aaso. Marka warqaddii baan weli ka sugaynaa. Waa aniga iminkada anigoo cisbitaalka ku sugan, CID dina way noo keenaysaa. Dee waa la aasaya meydka, wax dhiboo kalena ma jirto.
Dadka meydka lacag baa ku xidhaa?
Walaal, kuma xidhno. Qofka waxaan lagu xidhaa oo keliya meydka meyd baadhis loo samaynayo laysku haysto, kuwa waa laga qaadaa, lacag baa laga qaadaa meyd baadhiska laysku haysto, maadaama baadhitaan loo samaynayo oo mararka qaar shaybaadha u baahan yihiin in loo diro, kuwa waa laga qaadaa.
Roobabkii muddooyinkii u dambeysay ka daayay gobolka Togdheer ayaa geystay khasaare ballaadhan, balse dhimashadan ayaa noqonaysaa tii ugu horreysay ee ka dhalata roobabkaasi.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.